Soomaaliya waa islaamayaa. Marka ugu horeysa, halkaa waxaa ii yaalla flower qurux badan, waxaa ii yaalla haan, waxaa ii yaalla kafeegaygii, waxaa ii yaalla biyahaygii. Haantaas dhaqanka Soomaalida reasonka aan u wato haddaan idiin sheego, waxna ka baran maysaan, aflagaadana waa la imaanaysiin. Marka isabaradan inaan haantaydana wato, micnahaan u watana aynaan aqoonin, taasaa la ii qaataa. Haantaas waxay igu leedahay taariikh, waxay igu leedahay meaning. Dhaqan ahaan uma wato, waxaan u wataa micno kaleaan u wataa, micno kale ayaan u wataa. Laakiin haddaan idinla share gareeyo, dad majoritygiina waalan baa tihiin. Marka kama faa'iidaysataan waxa qofku idiin sheego, hadhowbaa waxaa kusoo celisaan hadalla aan munaasib ahayn. Marka anigu dantii aan lahaa waa gaari. Haantaas mar haddaan helay, haantaas waxaa kasoo ura culay baa ka ura, waxaa ka ura wax udgoon. Sidaa darteed baan u ursadaa. Haddana ursigaa keliya ma ahane, micno kale iigu fadhidaa. Micnahaas ay iigu fadhido, dad caqli leh baan rabaa inaan la share gareeyo, caqli leh oon Soomaali ka dhalanin, because qofka Soomaaligaayo xataa caqliga leh wax fahmaya. Intii ka xumayd baa badan baa joogta oo aan waxba fahmaynin. Marka sidaa darteed baan haantaas waxay iigu leedahay taariikh dheeraada igu leedahay. Sidaas darteed baanan u wataa, in badanna u raadinayay. Waxa ka ura haamaheenna ama dhiilaheenna ama wax kasta oo baadiye ka yimaado oo culture ah oo la ursado, waa wax agtayda taariikh weyn ku leh, waa wax memorygayga taariikh ku leh. Marka sidaa darteed anuu baadiye kuma Queen Kordahab waa boqorad. Soomaali baa fahmi weyday. Hadday ka dhalan lahayd Carabta aan kasoo jeedo, cirkaan saari lahayn. Laakiin Soomaali people dumarkooda oma roona, markay ajaanibka guursadaanna waa ooyaan. Haanta agtayda taalla taariikhda igu leedahay, wallaahi haddaa ogtihiin Soomaaliya, waa ay baryi lahaydeen. Kuwa idinka idinka mida oo badanna waa ku daawoobi lahaydeen. Sidaa darteed baydnaan waxaad u tihiin jaahiliin Soomaaliya, inaad dadka caydaan, inaad dadka dhibaataysaan, inaad dadka ku mashquushaan mooyaane, inaad hiilgaraysaan oo wax barataan oo horay u socotaan wallaahi ma taqaanaan. Sidaa aawadeed bay haantaas aniga waxay igu leedahay taariikh aada u dheer. Waxaan ku leeyahay wax badan bay iga dhaqday haantaas, wax fara badan ayay iga dhaqda. Sidaa aawadeed baan, maasha Allah, anigu kolley maskaxiyan urka ka uraya waxay i geysay meel aanan haddeer joogin bay i geysaa markaan ursado, laakiin meaningkeeda idiima sheegi karo. Intaa idinka idinla wadaagi lahaa inaan buugaa ku qoro ama dad bini aadanimada yaqaana aan la wadaago, labadaasaan doorbida. Laakiin inaan inta bilaash idinku sheego, adoo jaahil aho ama jaahilad aho, waxba fahmaynin, inaad tidhaahda waan falanqaynayaa, wax la falanqeeya maaha tanoo kale. Tanu waa taariikh, waa taariikhdayda noloshayda ka mid ah. Sidaas darteed bay waxay iigu tahay taariikh meel dheer iiga taalla. Marka waxaan ku barayaa, waxaan ku bari lahaa wax kastoo taariikhda noloshaada ku jira, sida aad markaad aragtid inaad dhaqaalaysatid oo aada dhowratid. Sidaas aawadeed bay maanta waxaan u taaganahay inaan haantaas iiga qaalisan tahay wax kastoo adduunka joogo. Airportada markaan maraayo, bag baan ka dhiganaya, dhabarkaan saaranaya. Yes, diyaaradda markaan fuulayo, boorso kaleba maba qaadanayaba iyadaa. Waa idin salaamay marka ugu horeysa. Marka labaad, islaamo aniga ileegleeg oo sanka u daran yahaan arkaa, sanka durtay, indhaha saas u highlight gareysta. Aniguna islaam baa isu qabaa. Markaan durto quruxdeeda ma ujeedaan? Beautiful, soo maha? Haddaba aniga qurux ilama ahan, because waxaan ogahay dad baa iska leh, dad baa iska leh oo sanka duran iyo iliga la gashado dahabka ama silverka reeraa iska leh.
Reeraha iska leh Soomaalidu way caydaa markay rabaan, haddana way samaystaanoo sankoodii iyo afkoodiiba way samaystaan. Sidaa aawadeed baanan anigu u samaysan karinin. Sababta waxa weeye, waxaan ogahay inay dad leeyihiin. Waxaa iska leh Jareer Weyn baa iska leh san la durto iyo iligaas oo dahab la gashado ama silver la gashado, asal ayagaa u leh. Laakiin Soomaali badan baa ka copy garaysata oo samaysata. Ha ka copy gareeyeena, maba xumo eh, ma ammaanaan. Niikada dabada la xiranayo Jareer Weyn baa iska leh. Maadaamay Jareer Weyn leedahay, waa la sameeyaa, haddana lama dhaho reerkaasaa iska leh, waa la iska qaataa. So anigu daas aawadeed waxa ii saaran waa filter indhaha la marsanayo. Kolley ayaga ruuxooda dad baan ka keenna oo kasoo xadnaa. Makeupkan dad baa kow keenay, ciday doonaanba ha ahaatee. Copycatka waa ku dheeraynaa, laakiin marka aan caadiga ahay oo aanan san durnayn oo aanan makeup marsanin, sidaana Ilaahay ii qurxiyey. Marka quruxda Ilaahay isiiyey iyo qiimahayga inaan ku kalsoonaado baan aada u jeclaha. Ma jecli inaan sanka durto, ma jecli ilkaha inaan dahab iyo waxgashado. Runtii waagaan yaraa oo ay soo baxeen baan waa qalbiga iga gashay, waa samaysan karay. Haddana markiiba markaan ogaaday cidda iska leh baan waxaan ku yidhi, "Adiga maadaa iska leh? Reer dhan baaba samaystee." Soo sidaasaabaan faraha uga qaada. Haddaan weynaadayna, dhagaha waxaa iiga duran laba god. Kaas weyn baa ii duran, kaasna anoo aada u yar baan durtay mooyaane, anoo weyn ma durteen. Laakiin waxaan arkay dumar iga waaweyn oo ama ila egoo saacaddan raba inay follower noqdaano, sanka duranayo, carabka duranayo, faruurta duranayo, takaro duranayo, daanka duranayo, indhaha korkooda duranayo. Waxaasoo dhan waxay leeyihiin ma ahan, dad bay oga dayanayaan. Soomaaliya jareer weynta oo durata sanka mooyaane, waxaan la durdurayo lama aqoonin. Halkaana dadka durta, dadka professionalka iyo dadka fiican ma durtaan, ma durtaan. Waa astaamaha lagu yaqaano dadka gatada ah ama dadka aan professionalka rabin inay noqdaan. Markaa professional tahay, bal u fiirso islaamaha waaweyn oo cadaanka ah ama madowga ah. Markaad u fiirsatid culturekooda rasmiga ah, kama tagaan sanka la durta iyo waxyaalaha dhaqan xumada ah. Xataa gaaladu way ka cararaan, ma jeclaa wiil.